Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan rabaa horta inaan idinla socodsiiyo. Waxaa jirta gabar mar hore commentigeedu aad uu ii xanuujiyey. Commentigaas mar horuu ahaa, kama aanan soo jawaabin. Inta badan horta muuqaaladayda deg degaa idinkula soo wadaagaa. Marka muuqaal aan habeen duubaayo, haddoo kale habeenaan duubayaa, muuqaalka waa dheerey karaa because waxaan edit garaynayaa subaxii, salaada subax oo kale, 2 saac, 3 saac. Laakiin marka aan videoga duubo bacda duhur, ani African joogaa dabcan intii taqaano, videoga dhibaato waxay igu noqonaysaa inuu dhaqsi idin soo gaaro. Laakiin markaa habeen duubaayo, wax badanaa videoga inaan kusoo daro ama aan yacni waxyaabaha qaar oo dadka walaalaha iga soo codsadaan oo kale inaan idinla soo socodsiiyo oo videogu dheeraado macquula ii noqonaysaa. Laakiin maalinkii markaan video duubaayo, deg degna waan ku duubaa. Midda kalena nadka wuu iga soo daahinaya maadaama aan wadan Afrika ah ku noolahay, dhaqsi iima soo gelaayo. Marka cawaday ii suurto gashay, abaayadaasna waa ka raaligelinayaa. Commentigeeda runtii aaduu ii xanuujiyey, kama aanan seexanin, mar walbo way igu taagneed. Commentigaasoo ahaa in gabadhan ay dhahday in aysan ilmo dhalin muddo badan la qabo oo ay xaas tahay. Waxaan idinka codsanayaa si min qalbiya inaa abaayo ugu soo duceysaan. Ilaahay subxaana watacaalana waxaa uga rajeyneynaa ilmo ay ku indhadoogsato iyo uur lama filaan ah inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyo. Waxaan kaloo intaan qisada u gudagelin jeclahay inaa abaayo tala siiyo, taladaasoo ah horta wuxuusan Ilaahay kuu qorin lama helo. Ilmahana waxa waaye dadka qaar way kasoo daahaan. Dad waxaa jira dhowr sano ayagoo xataa ka quusta inay awlaad dhalaan dhalo. Dad waxaa jiro Ilaahay uusan ugu talagelin. Soo marka mid waxaa jirta kale ah in dadaal adi uu kaa reebo. Waxaan kugula tali lahaa horta marka hore in Ilaahay subxaana watacaala aad taladaada u dhiibatid oo aad salaatuleyl soo kacdid. Ilaahay waxba lagama waayo. Ilaahay albaabadiisa mar walba way noo furan yihiin. Ilaahay waa qafuururaxiim. Inta salaatuleyl soo kacdid, Ilaahay si min qalbi ah u bari. Aniga ahaan hadda kula hadlaayo, wallaahi waxaan aaminsanaha wax walbo oo aan maanta qalbiga ku hamiyo ama aan rajeeyo, haddii Ilaahay aan si niyad ah u baryo, ma waayo. Waxaan xasuustaa hadda ka hor si yaqiin ah inaan Ilaahay subxaana watacaala saddex mar u baryay. Wallaahi saddexdii mar salaatuleylan soo kacay, Soomaaliyaan joogay. Weliba laba mar waxaan ahaa qof yacni xataa aanan gaarin 20 sano oo qof yaraan ahaa, dhowr iyo toban sanaan jiray. Waxaa jirtay anigoo ardayad ah in iskuulka xilligaas waxaan dhiganayay dugsi dhexaan ka qalin jabiyey. Dugsi sare markaa, dugsi dhexe markaa ka qalin jabinayay, waxaan galay fasalka kaalinta koowaad. Xilligaas markaa walaalahayaa kaalinta koowaad geli jiray. Marka aabba inuu aad yacni ugu hambalyeynayo ayaan arkay walaalahay. Waxaan ku hamiyey inaan aniguna kaalinta koowaad galo. Waxaan bilaabay inaan dadaalo, waxaan bilaabay inaan salaatuleyl soo kaco. Waa markii ugu horreysay oo Ilaahay subxaana watacaala aan si yaqiin ah u baryey. Subxaan Allah, Ilaahay wuu igu guuleeyey. Waxaa dhacday markii sanadkaas aan kaalinta koowaad galay in sanadkii markii aan dugsi sare aan u baasayey, sanadkaas waxay ahayd, yaana idinka qaldin, waxaan u baasayey sagaalaad sanadkan, may sideedaada u baasayey, sanadkan kalena sagaalaadaan u baasayey oo ah inaan dugsi sare sare, inaan dugsi dhexe dhan ka qalin jebinayay. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah, qisadan gabadhaan aan ku dhiirigelinaya, ii raali noqda. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah gabadhaan soo booqanayna xanuunsaneed. Markaasaa gabdho waxay igu dhaheen, Ayaanay sanadkii hore gabdho keliyahaan ahayn, sanadkan wiilalaa nagula soo daray. Marka inaa kaalinta koowaad urisid lagama yaabo. Waxaan dhahdee wiilasha Ilaahay 9 bilooduu ku abuuray caloosha hooyadood, macnaha 9 bilooday ku dhasheen uu Ilaahay yacni adduunyada hooyadood ku keenay markay 9 bilood ahayd. Anigana 9 biloodaan ku dhashay, waxba ima dhaamaan, waxna ima dheera. Waxaan yacni arki doontiin inaan sanadkaana kaalinta koowaad galo. Runtii waxay ila ahayd sacab, yacni dhib in wiilashaas oo nagula daray oo fasalkii wiilal iyo gabdho laisku daray inaan kaalinta koowaad galo. Kabacdi waxaa dhacday in aan bilaabay inaan dadaal sameeyo, inaan Ilaahay ka baryo in aan kaalinta koowaad galo. Ilaahayna wuu igu guuleeyey. Wallaahi markii natiijada lasoo dhajinayo waxay leeyahayd adduunyada dhan oo la ii hibeeyey, adduunka oo waxa ugu qaalisan la isiiyey. Labadaas mar si yaqiina Ilaah u baryey. Mar kale oo waxaa jirtay xaaladda maanta aad ku sugan tahay, inkastoo aysan aniga aanan gaarin xilli aan macnaha ilmo yacni raadiyo oo ku degdego, inaan aada u jeclaa inaan si degdega hooyo ku noqdo. Waxaa dhacday inaan salaatuleyl usoo kacay, Ilaahay ka baryey, si yaqiina Ilaahay u baryey in Ilaahay hooyo uu iga dhigo. Subxaan Allah, sidii iyo waqtigii iyo xilligii aan Ilaahay subxaana watacaala ka baryey inaan hooyo noqdo ayuu Ilaahay hooyo iga dhigay oo wiilkayga curadka uu dunida kusoo biiray. Macnaha aan qisadayda ani ma jecli social media inaan arrimahayga iyo noloshayda uga hadlo, laakiin gabadhaasaan ku dhiiragelinayaa wax kasta oo Ilaahay aad ka barisid haddii aadan faaxisho ku jirin. Dee Ilaahay qofba qofkuu ka toobad badan yahay, qofba qofkuu Ilaahay uga dhow yahay, macnaha uu macaasi haddaadan ku jirin Ilaahay waxba kuuma horta waayin. Ilaahay waad uga dhowdahay bini aadamka intiisa kale. Marka abbaaya waxaan kugula talinayaa inaad salaatuleyl ka badsatid xilliga qof walba uu hurdaayo oo hurdadu ay macaan tahay, oo Ilaahay inta samada soo fariisto uu dhahayo yaa i baryaayo, inaad Ilaahay baridid, inaad aamintidna inaad Alla leedahay wax walba awood u leh. Midda kalena inaad dhaqaatiir la xiriirtid, caafimaadkaaga baartid, caafimaadkaaga soojkaagana baartid. Insha Allah waad heli doontaa ubad aad ku ina doogsatid. Alla barigana badi, sadaqada badi, xumaanta iyo ka dhowrsanaaw. Insha Allah waad helaysaa ubad aad ku ina doogsatid. Iga raali noqda gabadhaas, waxaan jeclahay walaashay ah inaan dhiirogeliyo. Ubadku waa nuurka indhaha, ubadku waa waxaan la heli karin. Marka gurigaaga aad nadiifisid ee qof uusan kaa haleyneynin, ee shaygii aa meel dhigatid aa ugu imaanaysid, iyo marka wixii aad hagaajisid lagaa qasaayo way kala qurux badan tahay. Markii laguu qoslaayo aad ilmo la ciyaaraysid iyo marka gurigaagu aad adiga ninkaaga keliya ku nooshihiin nuur ma lahan. Ilmuhu waa nuur, waa iftiin. Ilaahay hanoo daayo. Ilaahay subxaana watacaala inta aan haysanina ha siiyo. Gabadhaas abaaye ah waxaan idinka codsanayaa si min qalbiga inaad igu soo duceysaan. Anigan abaaye waa kuu soo duceynayaa, Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa inaad ubad aad ku indha doogsatid, aad Ilaahay ka heshid, sabarna Ilaahay uu ku siiyo oo qalbiga iyo caloosha uu kuu dhoojiyo inta aad awlaad ka helaysid. Hadduu Ilaahay uusan kuu qadarinna, midii ku qanacda qadarka Ilaahay Allaha kaa dhigo. Waana mahadsantihiin walaalahay, waana idinka rajaynayaa in abaaye aa usoo ducey doontiin insha Allah. Igana raali noqda videoga waan ku dheeraaday. Qisadan aan maanta idiin wado waa qiso ku dhacday horta gabar aan muslimad ahayn. Waa haddii aan u gudagala qisada. Qisadan waxay ka dhacday London, waxayna dhacday sanado aada u fara badan ka hor. Gabadhan waxay isguursadeena la dhahay nin dhalinyaro ah oo markaasi ay muddo xiriir lahaayeen. Saa idiin sheegana gabadhaani waxay haysatay diinta Kirishtanka. Waxaa dhacday in markii ay ninkan ay muddo xiriirka lahaayeen ay isguursadeen in gabadhan ay wax owlaada dhali weysay. Markii ay in muddaa ninkeedii isqabeen ayay waxay la xiriireen dhaqaatiir fara badan si ay ilmo u helaan. Waxay ka quusteen dhaqaatiir fara badan oo aanan awood u yeelanin in xaaladooda macnaha ay dee ubad Ilaahay aan kuu qori lama hele in ay ilmo yacni iska helaan labadan lamaane. Ilaa markii dambena dhakhtar aad u caalami ah oo aad caan uga ahaa wadanka ay ku nool yihiin ee London ayaa wuxuu usoo jeediyey in Qaabka ay ilmo ku heli karaan ay tahay in ay ilmo isku abuuraan oo gabadha yacni ilmo lagu abuuro oo laakiin ninkeeda uu leeyahay. Markii dambe way ogolaadeen. Markii ay ogolaadeen in ilmihii lagu abuuro ayaa waxaa dhacday in gabadhan markii la gaaray xilligii uu caloosheeda ama uurkeeda uu soo baxayey in yacni caloosheedu ay aad u weynaatay siyaado. Kabacdi waxay isweydiiyeen lamaanahan yacni in gabadhan caloosheedu siyaado ay tahay oo maxaa la dhahaa uurkeedu aad u weyn yahay. Dhaqaatiiray markii dambe la xiriireen, ilaa markii dambena waxaa loo sheegay in gabadhan ay wado 7 canug oo mataano ah. Ilaahay awood badana. Markii ay 7 canug oo mataano ah waday, ninkeedii ayada khilaafo fara badanaa dhex maray, because wuxuu dhahay aniga hal canugaan rabay, maanan rabin 7 canug inaa dhashid. Ayaduna waxay ku qanacsanaatay in 7 canug ay hal mar dhasho. Markii dambena soojkeeda ayadoo uurkii weli aanan dhalin oo uu leeyahay dee 7 canug see u korinaynaa, maxaan ku nafaqaynaynaa, maxaan siinaynaa, yaana la haynaayo, dowlad dhan camal oo waaye ma hay karno. Ayadu laakiin waxay noqotay hooyo geesiyad ah, inkastaysan qof muslina ahayn, haddana waxay ku qanacday 7dan canug oo Ilaahay uu siiyey. Ninkii sidii uga baxsaday. Markii dambe gabadha waxaa la gaaray xilligii ay ilmaha dhalaysay. Isbitaalkii markii ay ku dhashay, dhaqaatiirtii waxay horta la noqotay fajac iyo amakaag, because ilmaha waa ilmo lagu beeray oo aan caadi u dhalanin. Weli lama aragaa la dhahay ilmo la isku beeray oo 7 canug oo mataano ah noqday. Dan gabadhan geesinimay muujisay, dhexday xiratay. Markii dambena qisadeeda ayay social mediaha ku baahisay. Waxaa la soo xiriiray ninka markaasi wadanka haystay, sidoo kale waxaa la soo xiriiray dad fara badan oo dowladda ka shaqaynayay. Waxaa loo ballan qaaday, dee Ilaahay ubadkan adduunka keensaday wax walbana wuu awoodaa, maadaama hooyadan ay geesinimo muujisay, waxaa loo ballan qaaday in ubadkeeda waxay cuni lahaayeen, gurigay degi lahaayeen, say u kala maarayn lahayd, in gabadhan shaqaalo loo qabtay oo ubadka la haayo, in guri dhan loo kireeyey, in wixii ay ku nafaqay laheyd iyo wixii ay sii laheyd oo dhan ay dowladdu ballan qaaday, in iskuul laga soo qoray. Dee wax sorry, banaanka ilmo ka oynayaan, baybigaygaa u maleeyay. Yacni wax walba oo noloshooda ku baxaayo in ay dowladdu ballan qaaday. Xataa dad kale oo shacab ah oo arrintii social mediaha ka maqlay in ay soo faragashteen, dhaqaalo fara badan ay sidii ku heshay ee qof qaniya noqotay. Adigu waxay ilmihii la daalaa dhacdaba way u koreen, waxay u noqdeen dad aqoon-yahano ah. Qiyaas 7 canug oo markaasi mar qura kuu wada weynaaday. Waxay soo bandhigtay qiso ay qarinaysay. Waxay tiri anigoo jira dhowr iyo 20 sano ayaan ninkan isguursanay. Ka hortiis waxaan cilaaqaad la soo yeeshay, tiri, yacni taqriiban dhowr iyo 10 wiil. Waxay gaaladu yaqaaniin boyfriend iyo boyfriend, dee Ingiliishka iga dhuma, raali noqda. Adigu saaxiibtinimay yaqaaniin. Waxay dhahday intaasoo nin ayaan boyfriend iyo girlfriend, ya af Soomaaligaygiyaab iga dhumaayay, Ingiliishka igu darsamay. Adigu boyfriend iyo girlfriend wixii la dhahayay, girl may ahayd ya saaxiibtinimaa niman badan la soo yeeshay, ay dhahday. Nin walba ilmo ma rabo. Dee gaaladu markay in muddaa isbartaan oo xiriir yeeshaan oo ay sanado badan ay xiriirkoodu isfahmaan kadib ay ilmo u diyaar garoobaan. Intaas dhan ilmo maysan rabinay tiri. Ninkan markii uu, waxay dhahday, aan muddo xiriir lahayn, asagaaba diyaar u noqdayay tiri in uu guur iyo ilmo iyo macnaha uu ila ogolaado oo aan hooyo iyo aabba noqono. Laakiinse waxaana soo kala dhex galayay tiri 7dan canug oo dhashay. Marka waxay dhahday aniga mar qura inaa hooyo lay dhaho ayaaba adduunyada oo dhan oo la ii hibeeyey ila ahayd, maadaama intaasoo sano aan aad u jeclaa inaan hooyo noqdo, ayaan 7dan canug oo hal mar Ilaahay isiiye aan ku qancay dhahday. Markii dambena ilmaheedii way u koreen, waxay u noqdeen dad wada mutacalimiina oo wada jaamiciyiin ah oo dee garabkeeda wada taagan. Ilaa markii dambena waxay qisadeedu qabsatay adduunka oo dhan. Wiilal iyo gabdho waxay dhashay wada qaniyaal ah oo inta aqoontii ku shaqaysteen dad dunida ayaguna Kusii faaftay noqday. Aabbihii wuxuu asaguna soo galay social mediaha. Cajiib. Markii dambe waxaa la weydiiyey in ilmihiisa uu dib ula midoobo uu sheegto, ma rabuu dhahay. Weliba wuxuu noqday nin ganacsadaha isaguna oo dhaqaalo leh, laakiin ma rabuu dhahay inay ii maleeyaan inaa xoolahooda iyo yacni aan damaacinayo. Saasuusan dib dambe ugu sheeganin. Ilaa markii dambena ayaguna waxay dhaheen ma rabno inaan sheegano ama aan raadsano. Gabadhan horta waa gabar yani muslin aanan ahayn oo gaala ah. Macnaha aan qisadan idinkula wadaagayana waxay tahay in aan ka qaadno dhiirigelin, yacni maanta hal iyo laba iyo haddii lagaaga tago ha isdhiibin. In badanna qisooyin noocaana waa idinla soo wadaagay. Gabadhii aan hadda qisadeeda idinla wadaagayo oo commentiga yacni iigu soo qortay in ilmo aysan dhowr sano dhalin, ayadana inay dhiirigelin u noqoto ayaan qisadan idinkula soo wadaagay. Waxaadna ogsoonaataa dunidu inay iska itixaan badan tahay. Annaga dee waalidkeena dowladdii Siyaad Barre ka hor, hooyo iyo aabbo kadib aan dhehe, badanaa hooyooyinkaa shaqayi jiray sida la wada ogyahay ama caalamku aan macruuf uga nahay. Soo qisadan halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ha hilmaaminina inaad abaayo iigu soo duceysaan oo aad qaybta commentiga insha Allah way arki doontaan, aad ducadiina min qalbi ugu soo duceysaan. Commenti keliya maahan. Halkaasaan jeclahay inaan qisadii kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.